Kiisii saddexaad ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta 13-kii bishii Maarij ee sanadkii 2018-kii, kaas oo ka yimi martiqaad rasmiya oo u fidisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Madaxweyne Biixi isagoo ka duulaya qodobada ku duugan buuggii waxqabadka xisbiga talada haya Kulmiye uu ku galay ololihii doorashada madaxtinimo ee sanadii 2017-kii, oo uu ballan qaaday xilligaasi xisbiga Kulmiye inuu ku hagi doono siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mid degan oo furfuran, ismar ahaantana u adeegaysa wanaagga, xasiloonida iyo horumarka Somaliland, oo xisbigu sheegay inuu sii xoojin doono dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland, iyadoo oo la hirgelin doono siyaasad cusub oo lagu soo dhoweyn karo laguna gaadhi karo aqoonsi caalami ah.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddada halkan ay joogaan, madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa madax ka tirsan dalka Imaaraadka oo uu ka mid yahay Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan iyo Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Cilaaqaadka ka dhexeeya dalka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa cilaaqaad soo jireen oo taariikh fara badan leh. Dabcan muddada uu joogo madaxweynuhuna waxa ay madaxda labada dal ka wada hadli doonaan xiriirka soo jireenka iyo sidii loo xoojin lahaa.
Madaxweyne Biixi isagoo weli ku raad jooga sii ballaadhinta cilaaqaadka Somaliland la leedahay waddamada caalamka, waxa uu xidhiidh cusub oo diblomaasiyadeed oo aan hore u sii jirin la yeeshay waddanka Eritrea iyo sidoo kale Guinea Conakry oo ku yaal qaaradda Afrika. Waxaana 7-dii bishii saddexaad ee sanadkii 2019 Madaxweyne Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo ay socdaal ku tageen kadib markii martiqaad rasmiya ay ka heleen dalka Guinea. Waxaana wafdigii uu hogaaminayay madaxweynuhu ku qaabilay gegida diyaaradaha ee dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Guinea, Mamadi Toure. Kadibna waxaa wafdiga lagaga qaaday garoonka diyaaradaha nooca qubaatiga u kaca ee helikobtarka ilaa laga gaadhsiinayo hoteelkay ka deganaanayeen magaalada caasimadda u ah dalkaasi.
Miyaan dhib yaraan ku dhibay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhibay calanko? Markale dhalanteed ugu dhiibi karaa? Markale dhalanteed ugu dhiibi karaa? Markale dhalanteed ugu dhiibi karaa? Markale dhalanteed ugu dhiibi karaa?
Dhulkeena bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu kusii dheganye.
Dhagaha ugu rida aynaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Waxaana Madaxweyne Biixi uu la qaatay kulan gaar ah madaxweynaha dhigiisa dalka Guinea, Alpha Conde, 4-tii bishii toddobaad ee sanadkii 2019-kii. Safarka habmaamuuska heerka saraal ee Madaxweyne Biixi uu ku tegay waddanka Guinea iyo qaabilaadii ay u sameeyeen madaxda waddanka Guinea wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Biixi ayaa sabab u noqotay in Soomaaliya si weyn uga cadhooto. Ismar ahaantana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligaasi, Axmed Ciise Cawad, oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay u jareen cilaaqaadkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Guinea sababa la xidhiidha habmaamuuska heerka sare ah ee lagu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas oo sabab u noqotay in warbaahinta caalamku ay si weyn u qaadaadhigaan sababta xilligan soo dadejisay in Soomaaliya cilaaqaadkii u jarta Guinea, halka qaarkoodna ay daabaceen inaanu jirin cilaaqaad hore oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Guinea. Soo dhoweynta meeqaamkeedu sareeyey ee loogu qaabilay wafdigii madaxweynaha ee Guinea iyo sidoo kale saluugii Soomaaliya ka muujisay safarka Madaxweyne Biixi uu ku tegay dalkaasi ayaa sabab u noqday in boqolaal ka mida shacbiga ku dhaqan Hargeysa ay subax hore safaf dhaadheer u galaan soo dhoweyn diiran oo ay u samaynayaan wafdigii xukuumadda ee ka soo noqday safarka Guinea, iyagoo si weyn sacabka iyo alaalaska iskula helay.
Madaxweyne, madaxweyne,
Geyiga u kaco,
guntiga u xidho, geyga horumari geyga,
geyiga horumari geyiga.
Geyga horumari geyga.
Waxaa xusid mudan in dhammaan safaradii arrimo dibadeed ee heer madaxweyne ahaa ee wufuuddii kala duwaneed ee dalka ka baxay madaxweynaha qaranku uu hogaaminayay dhammaantood Aada looga taxadiray meeqaamka iyo protocoolka madaxweynaha qaranka lagu soo dhoweeyey dhammaantood inay ahaayeen safaro qalma qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan safaradaasi ay wufuudda madaxweynuhu hogaaminaya wadamada kala duwan ay ku tegeen wax lagu soo dhaweeyey meeqaam madaxweyne oo sarreeya.
Wadamada gartay gobonimadayada, garwaaqsada xornimo inaan gaarogooye.
2dii bishii Februari sanadkii 2019-kii waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayaa booqasho rasmiya ku tegeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kadib markii ay martiqaad rasmiya oo casuumaada ka heleen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey madaarka caalamiga ee magaalada Addis Ababa madax sare oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Itoobiya Mudane Axmed Shide, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Ra'iisul wasaare Abiy oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland ayay sheegeen madaxda Somaliland in laga wada hadlay intii kulankaasi soconayay isu socodka labada dal, dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo sidoo kale isdhaafsi waayo aragnimada aqoonta iyo dhaqanka ee iska kaashan karaan labada waddan, maadaama labada dal uu u dhexeeyo xuduud dheer oo ay wadaagaan.
Dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilaan. Dulsaar cidna uma noqdaan, dantooda iyaga u tashaday. Xasidka dabaloodayo way diideen inay murmaan. Laabtoodan ciidan xor noqon, laabtoodan ciidan xor noqon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa 14-kii bishii May ee sanadkii 2021-kii waxay kaga qayb galeen magaalada caasimadda Jabuuti caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana wafdiga madaxweynaha si heersara ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee dalkaasi ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti, iyadoona intaasi kadib madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu qaabilay wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Biixi. Munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay kasoo qayb galeen madax tiro badan oo ka kala socota wadamada qaaradda Afrika, Eshiya, Yurub, safiiro, diblomaasiyiin iyo madax kale ayaa intii munaasabaddu ay soconaysay waxaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay u suuro galay inay kulamo gooni gooniya la qaataan madaxdii halkaasi ku sugnayd oo uu qayb ka ahaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadlay xidhiirka qotada dheer ee Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya, sii xoojinta xidhiirkaasi iyo sidoo kale arrimo doora.
Midku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garabiyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye.
Madaxweyne Biixi waxa uu 6dii bishii Abril ee sanadka 2021 khadka isgaadhsiinta ee fogaan aragga internetka wadahadal kula yeeshay dhigiisa dalka Zambiya Edgar Lungu, taasoo kusoo beegantay xilli uu Somaliland booqasho ku joogay wasiirka cadaaladda ee Zambiya Master Given Lubinda. Waxaana madaxweynayaasha labada wadan ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee u bilowday labada wadan ee Somaliland iyo sidoo kale Zambiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddadii xilka uu hayay oo isbeddello kala duwan ay ka dhaceen mandaqada Geeska Afrika, marna saameyn kuma yeelan siyaasadda arrimaha dibadda iyo socdaallada uu ku tegayo waddamada caalamka.
Waxay keensatay in madaxweynaha qaranku marar badan oo mandaqada ay ka dhaceen, weliba uu la kowsaday xilli jaararkeenna ay siyaasado lagaba yaabo inaanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dana u ahayn ay ka curteen, inaynu kaga dabaalanay waayo aragnimadiisa iyo uu leeyahay isbedeladii dhulkan ka dhici jiray iyo taariikh ahaan dadka iyo dalka aynu nahay. Waxay keentay inaynu marar badan kaga dabaalanno siyaasad dhexdhexaadnimo ah arrimo badan oo masiiri ah oo u baahnaa in laga fiirsado, marar badanna Dad badan shaki ka galay kaalinta ay isbedelada mandaqada ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka cayaareyso. In badan na la qiray markii arrimahaasi iska umula rogteen inay sax ahayd siyaasaddii dhexdhexaadnimada ahayd ee madaxweynaha qaranku arrimaha uu ka qaatay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu 6dii bishii Juun ee sanadkii 2020kii socdaal safara ku tegey magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas uu ka furmay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo ay markan dhexdhexaadinaysay dowladda Jabuuti. Wadahadalkan oo dhanka kale ay goobjoog ku ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo diblomaasiyiin kale. Tiraba dhowr cisho oo wadahadalkaasi soconayay waxay Somaliland ku soo bandhigtay halkaasi maraaxilkii kala dambeeyey ee soo martay iyo marxaladda hadda sida ay ku soo gaadhay iyo sida ay uga go'an tahay in Somaliland iyo Soomaaliya iyaga oo nabad ah, walaalo wada jirana ah, ay noqdaan laba qaran oo kala madax bannaan.
Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho waqtiga gunaanaday anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin.
Madaxweyne Biixi oo khudbad dheer ka jeediyey shirkaasi ee waxa uu ka waramay taariikhda faca weyn ee Somaliland soo martay tan iyo laga soo bilaabo sanadii 1960kii 26kii Juun.
Excellencies, allow me to present a brief historical background on how we got to where we are today.
Mudane, ii ogolow inaan muujiyo soona bandhigo taariikh kooban oo ku saabsan sida aan ku soo gaadhnay halka aanu maanta marayno. Jamhuuriyadda Somaliland waxay madax bannaanideeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Shaacinta madax bannaanidaasi waxaa markiiba laga diiwaangeliyey Qaramada Midoobay, waxaana oggolaaday 35 waddan oo aqoonsaday Somaliland.
With the United Nations and 35 countries recognized Somaliland. Somaliland voluntarily united with Somalia 1st July 1960 to form the Somali Republic.
Somaliland waxay si iskeeda ula midowday Soomaaliya sanadii 1960kii 1dii Julaay si ay u samaystaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Midnimadaasi looma marin hab sharci ah, mana jirin sharci qeexaya midnimo oo si rasmiya qalinka loogu duugay. Sidaasi daraaddeed hanaankii loo maray midowgu muu buuxin shuruudaha loo maro sharciya dalalka midoobaya iyo shuruudaha caalamiga.
Is mandated by domestic and international law. From the beginning, the union
Bilowgiina midnimadu si hagaagsan umay shaqayn, maadaama shacabka reer Somaliland si weyn loo dulmiyey. Dadka reer Somaliland waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin midowgaasi dhacay, iyagoo si xad dhaafa ugu codeeyey dastuurkii cusbaa ee aftida loo qaaday sanadii 1961kii, waxaanay galeen halgan buuxa oo ka dhana Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waana ta sababtay burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku dhacay sanadii 1991kii iyo soo celinta madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland ee 18kii May 1991kii.
Of restoration of the independence of the Republic of Somaliland 18 May 1991.
Ayuu yidhi Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeedinayay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Jabuuti.
Goob kastoo aan joogaba gobonimada kama tago, walaalku gutanayo waxaan ahay maguuran gaarabadiga ku maqan galab qaylayeedhiyo saxan inuu ku gaaro gel qura dhibtootan nafta inaanu gooyo geeri baa ka doorbiday.
Madaxweyne Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa mar kale martiqaad ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaguna horaantii bishii Maarij ee sanadkii 2019-kii socdaal safara ku tegey magaalada Abu Dhabi, halkaas oo si heersaraa loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka. Waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam saraa ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban guunahban abaal guunahban gaaru hayaa.
13-kii bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii ayaa mar kale Madaxweyne Biixi waxa uu xadhka xidhay socdaal safara oo uu ku tegay dalka Kenya, kadib markii martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha dhigiisa ee dalkaasi Uhuru Kenyatta. Si lamida socdaaladii kala dambeeyey ee madaxweynaha iyo wafuuddiisu ay ku tegaysay waddamada caalamka loona soo dhoweynay, ayaa halkan mar kale loogu qaabilay habmaamuus sareeya. Madaxweynuhu waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo sababtay in warbaahinta caalamku ay si weyn u qaada dhigto socdaalka Madaxweyne Biixi uu ku joogay markaasi magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Socdaalada iyo safarada kala duwan ee madaxweynaha iyo wafuuddii uu hogaaminaya 4-tii sane ee ugu dambeysay ay ku tegeen waddamadaasi badankoodu waxaa qalinka lagu duugay heshiisyo hordhac u noqonaya xidhiirka waddamadaasi iyo Somaliland ka dhaxaynaya, kuwaasoo habmayqaamkoodu ahaa mid madaxweyne.
Wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayey iyo dowladda Kenya waxay ku jireen shirar kala duwan iyo isaragyo. Shirarkaas iyo isaragyadaasu waxay isugu jireen noocyo badan. Waxaa ka mid ahaa kuwo labada wafdi, wafdiga iyo dowladda Kenya ay si kafool kafool ah. Waxaa ka mid ahaa kuwo si gaargaara oo albaabadu u xiran yihiin ay labada madaxweyne ugu wada hadleen. Waxaa ka mid ah kuwo guddiyo loo qaybiyey oo ay guddiyo is arkayeen.
Madaxdii sidoo kale diblomaasiyiintii kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hogaaminayay kula kulmeen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Amolo Odinga, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ODM, kana mid ah mas-uuliyiinta Midowda Africa. Raila Amolo Odinga oo wafdiga Madaxweyne Biixi hogaaminayo munaasabad soo dhaweyna u sameeyey ayaa khudbad dheer ka jeediyay halkaasi uu kaga sheekeynayo taariikhda faca weyn ee ka dhexaysay muddo dheer Somaliland iyo Kenya tan iyo intii ka horreysay sanadihii 1960.
Your Excellency, President Musa Bihi Abdi, ministers from Somaliland,
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirada ka socda Somaliland, marshaafta kala duwan, mudanayaal iyo marweyn, nabad iyo naxariis iyo barakada Eebbe korkiina ahaato.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. We are delighted to receive our guests from the Horn of Africa, from Somaliland.
Farxad ayay noo tahay inaannu soo dhoweyno marti nooga timi Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland. Xaqiiqdii waa arrin taariikhiya. Waa markii ugu horreysay ee hogaamiye ka socda dalka sida weyn u soo ifaxay ee Somaliland lagu casuumo Kenya laguna soo dhoweeyo. Mar kale soo dhowow, mudane madaxweyne.
Welcome once again, Your Excellency. Now, as it has already been said that Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship.
Sidaan horeba u sheegay, Somaliland iyo Kenya waxay wadaagaan xidhiidh muddo dheer soo jiray oo taariikhiya. Labadoodaba waxaa gumaysanayay Ingiriiska. Soomaaliduna waxay u qaybsanaayeen dhowr qaybood oo kala ahaa Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray, Canfarta iyo Ciisaha dalka Jabuuti oo Faransiisku gumaysan jiray, Soomaalidii Ingiriisku maamuli jiray iyo Soomaalidii Etoobiya iyo kuwo kale, ayuu yidhi Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, ahna hogaamiyaha mucaaradka xisbiga ODM.
Land, or the land of Afars and Issas, British Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale lagu wadaa in maalmaha soo socda isagii wafdi uu hogaaminaya inay socdaal ku tagaan dalka Maraykanka, kadib markii ay martiqaad rasmiya ka heleen quwadda ugu weyn dunida ee Maraykanka.
Taas oo qayb ka ahayd ballanqaadyadii xisbiga talada hayee Kulmiye uu ku galay ololihii doorashada inuu si weyn qayb uga qaadan doono xoojinta xidhiir qoto dheer oo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale waddanka Maraykanka, si ay u wada shaqeeyaan iskana kaashadaan arrimaha amniga, tamarta iyo dhaqaalaha, oo dhammaantood ka mid ahaa qodobadii ku dugnaa buugga ololaha ee xisbiga Kulmiye.
Walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa.
Socdaalada kala duwan ee Madaxweyne Biixi uu ku gaaraan bixiyey wadamo dhowr ah oo ka tirsan caalamka ayaa sabab u noqday in Somaliland ay si weyn ugu soo jeesato beesha caalamku, waxaana socdaalo kala duwan ku yimi magaalada Hargeysa wasiiro, safiiro iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore oo xilaal ka soo qabtay wadamo ku yaal qaaradda Afrika, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Obasanjo iyo madaxweynihii hore ee waddanka Sierra Leone iyo wafuud kale oo caalamiya.